Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa gaarsiiyey qoysaskii laga raray xerada Birjeex, islamarkaasina la dejiyey deegaanka Masallaha ee magaalada Hargeysa, gaarsiiyey raashinka noocyadiisa kala duwan, hu iyo lacag loogu talagalay qoysaskaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Warsame Faarax Soomaaliya oo ah mas-uulka shirkadda Tawakal ee gaarsiisay qoysaskaasi dharka.
Waxa aan salaamayaan mahadnaq Ilaahay marka laga yimaado u mahadnaqayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa madaxda sharafta leh oo hogaaminaya, saraakiisha sharafta leh oo hogaaminaya taliyaha qaybta 31aad ee difaaca jiita hore, Jenaraal Doolaal, ayaan aada u salaamaya isagana. Ilaahay maadaa ka gaadho. Waxaan anigu ugu deeqayaa dadkan maatida ah, annagoo ah shirkadda Tawakal African Cargo, waxa aan ugu deeqaynaa laba bundadood oo xalay aanu ka seexan weynay dhaxantii roobkii markii aan aragnay waxay haystay oo marya ah.
Jenaraal Ismaaciil Faarax Cawaale Doolaal oo ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiinta shirkadda Tawakal uga mahadceliyey deeqahan kala duwan ay soo gaarsiiyeen qoysaskii laga soo raray xerada Birjeex ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan waxaanu loo soo raray dadkii xerada Birjeex dhex degganaa barhkood. Waxaa kaloonu dad ka soo raray xerada Gantaalaha ee difaaca cirka. Waxaa weli socda oo mid ka ballaadhan aannu rajaynaynaa inay si dhaqsa aannu u rarro dadka xerada Birjeex ku dhex jira. Dadkaasi 30 sannadood oo dhadhow bay degganaayeen, wax horumar ay ka gaadheenna ma jiro. Xeradana culays bay ku hayeen iyo ciidanka qaranka iyo Jumhuuriyadda Somalilandba sidii loo aasaasay culays bay ku hayeenoo xeryihii ciidankay dhex degganaayeen. Welina barh baa dhex deggan. Kuwa dhex degganna waxaanu leenahay diyaargarooba, waa laydin rarayaae. Diyaargarooba, waa laydinka rarayaao meel aad xor u tihiin oo wax ka dhisan kartaan oo ikhtiyaar u leediin ayaa laydin geynayaade, ka diyaargarooba.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Ka soo rarnay xeradii Birjeex dhexdeeda oo ay dadkaasi dhex deganaayeen, si sharci darraana ay ku degeen. Meeshana laga dhisayay, siduu maayirku sheegay ama dadkoo dhamiba ay ogyihiin, in cusbitaal laga dhisayo dowladda Ingiriisku ay ka dhisayso iyo mid ay dowladda Somaliland ka dhisayso oo imika isaguna socdaba. Cusbitaalladaasina ay noqonayaan kuwa uu qaranku leeyahay. Waxaan halkan ka caddaynayaa social media ama dadku waxay ka hadlayeen halkii dowladda hoose iyo ciidanka qarankaba loo abaalgudi lahaa ee lagu farxi lahaa, 24 saacadood gudahood baanu dadkaa ku soo rarnay oo ay dhul ay leeyihiinna aanu u keennay. Waxaa haddaba halkan ka caddaynayaa, hadalka kale maayirkaanu daynayaa, waxay dadku ku leeyihiin maxeradii Birjeex baa la iibiyey. Aad waxaan uga xumahay, xere la iibiyey ma jirto. Dadkaana waxaanu ka soo dhex rarnay waa dad dhex deganaa xeradii ciidankii u degayey ciidankaa le. Cusbitaal baa laga dhisayaa, bartii cusbitaalku laga dhisayey bay samaynayeen. Waxaan leeyahay ka waantoobaan dadka had iyo jeer dowladda mar walba ka soo hor jeeda uun ee mar walba wax dhigaha dadka iyo dowladdaba liddu ku ah un la diyaara. Annagu waxaanu diyaar u nahay mar walba waxqabad muuqda oo waananu berber taagnaanaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadlay maayarka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Ceydi Solteco, oo ka warbixiyey deeqahan kala duwan ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay soo gaarsiisay qoysaskii laga soo raray xerada Birjeex.
Inafac Soomaali oo kaar googa leh oo isaguna inagu soo kordhiyey funaanadihii iyo shayadii dhaxanta oo laba budood inoo keenay, tuka badanna insha Allah inoo keeni doonaa. Halkan waxaan ugu sidnaa dadka oo la soo raray xalayna roob iyo dabayl heleen. Waxaan ugu sidnaa halkan raashin isugu jira sokor iyo bariis iyo saliid iyo qadar lacag oo qof waliba inuu ku dhista aqalkiisii lagu wareejin doono si ay dhismahooga u dhammaystirmaan. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland, hay-adaha caalamiga ah, dadweynaha reer Somaliland iyo ganacsatadan ku horeynaya, dadkaas waa dad jilicsan, waa dad maatiya. Marka horeba xerada Birjeex waxay u degeen baahi dhulla'aaneed bay u degeen marka horeba, iminkana tii baan dhul u helay. Waa dadkaa aad u dayacan, waa dadkeeni ugu jilicsanaa. Qof walba wixii aad la soo gaari karayso la soo gaar. Dadweynaha intaasaan ka codsanaya iyo ganacsatada waaweyn.